Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta leh, kusoo dhawaada channelka mar walba idinkugu soo gudbiyo barashada luqadda Ingiriisiga. Magacaygu waa Macalin Cumar. Aad iyo aad ayay farxad iigu tahay inaan mar kale aan kasoo hormuuqdo anigoo idin hayo video aad iyo aad u qurux badan. Haddaba videogeena maanta waxaan ku baran doonaa, insha Allah, saddex waxyaabood. Midda koowaad waxaan ku baran doonaa reading skills, qaabka wax loo akhriyo oo maaragtay ereyada sida maaragtay wax loo akhriyo. Waxaan kaloo ku baran doonaa, insha Allah, vocabularies aan ku baran doonaa, insha Allah. Waxaan kaloo ku baran doonaa pronunciation, qaabka ereyada loogu dhawaaqo. Haddaba videoga wuu dheeryahay, wuxuu ka kooban yahay 25 daqiiqa ayuu ka kooban yahay. Haddii aad marta aad la kulanto erey kuwa cusuban oo aan maaragtay ka mid ahayn ereyada aniga aan soo qaatay, xagga commentiga aad igula wadaagi kartaa. Videoyada noocan haddaa ka heshana, commentiga insha Allah igu soo sheeg. Okay, asxaabta, marka cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay talo ay bixiyeen dhakhaatiir caafimadeed ay bixiyeen iyo maaragtay kuwa ku takhasuseen sayniska ay maaragtay ugu talagaleen adduun weynaha inay raacaan si maaragtay loo xakameeyo cudurkan la yidhaahdo COVID-19. Waa cudur musiibo tiro badan u geystay adduunka dhan oo dalal badan ku faafay, haddana ilaa hadda la la'san yahay wax daawo ah la la'san yahay. Laakiin hadda dhakhaatiirtani iyo kuwa maaragtay ku takhasusan sayniska waxay isku afgarteen in talooyinkan ee hadda ay soo jeediyeen, taladan ee hadda ay soo jeediyeen, maaragtay ay raadraac ay u tahay talo Nabi Maxamed sal ly salam uu ka hadlay muddo lasoo dhaafay 1300 sano ka hor. Haddaba waxa aad ogaataan marka, daawadayaal, inay diinteena ay tahay diin aad iyo aad u dhammaystiran. Maxaa yeele Nabigeena Maxamed sal slam ayaa mar hore nooga digay cudurradan halista ah oo aadkan u faafo, waqtiyada ay yimaadaan inay tahay waqti waxyaabooyinka lagu garto in aakhiru zamanka la gaaray. Haddaba marka gaaladii iyo maaragtay dadkii sheeganayeen quwad tiro badan sheeganayeen inay cudur yar oo maaragtay aanan xataa indhahada aanan qabanaynin in u geystay musiibo tiro badan adduun weynaha, waxaad ka ogaan kartaa in maaragtay adduunka uu gabagaba yahay. Marka cashirkani waxaan inoogu talagalay waa war ay soo diyaariyeen kuwa dhakhaatiirta oo adduun weynaha ay soo diyaariyeen iyo kuwa ku takhasusan sayniska. Marka waxaan rabnaa inaan ku baranno waxyaabooyin tiro badan: kow, reading skills, iyo inaan erayo maaragtay aan ka fahno ereyooyin aanan horay aanan u garanaynin, insha Allah. Marka teeda kale wuxuu kaloo naga caawin karaa waa waano muhiim ah oo aad noo quseyso oo ina aan raacno si aan annaga gebi ahaanba meel walba aan adduun ka joogno aan uga hortegi karno cudurkaani la yidhaahdo COVID-19. Haddaba marka, daawadayaal, waxaad ila socotaan insha Allah cashirka. Marka ugu horeyso waan kormari doonaa, English ahaan aan ku akhrin doonaa. Marka labaadna, insha Allah, af Soomaali ayaan ku fasiri doonaa. Haddaba hadday tahay markaadi kuwaad oo aad na soo booqanayso, ha ilaawin inaad subscribe aad tiraahda channelka, gambaleelkan aad furto si aad u noqoto daawadaha koowaad ee videodan ay soo gaaraan. Okay, intaas kadib aan hadda marka Englishka aan ku akhriyo. Bismillah. The COVID-19 pandemic is forcing governments and news sources to provide the most accurate and helpful advice to the world's population, as the disease is indeed global in reach. Healthcare professionals are in high demand, and so too are scientists who study the transmission and effect of pandemics. Experts like immunologist Dr. Anthony Fauci and the medical reporter Dr. Sanjay Gupta are saying that good hygiene and quarantining, or the practice of isolating from others in the hope of preventing the spread of contagious diseases, are the most effective tools to contain COVID-19. Do you know who else suggested good hygiene and quarantining during a pandemic? Muhammad, the Prophet of Islam, over 1,300 years ago. While he is by no means a traditional expert on matters of deadly diseases, Muhammad nonetheless had sound advice to prevent and combat A development like COVID-19. Muhammad said, if you hear of an outbreak of plague in a land, do not enter it. But if the plague outbreaks out in a place while you are in it, do not leave that place. He also said those with contagious diseases should be kept away from those who are healthy. Muhammad also strongly encouraged human beings to adhere hygienic practices that would keep people safe from infection. Consider the following hadiths or sayings of Prophet Muhammad. Cleanliness is part of faith. Wash your hands after you wake up. You do not know where your hands have moved while you sleep. The blessings of food lie in washing hands before and after eating. And what if someone does fall ill? What kind of advice would Muhammad provide to his fellow human beings who are suffering from pain? He would encourage people to always seek medical treatment and medication. Make use of medical treatment, he said, for God has not made a disease without appointing a remedy for it, with the exception of one disease, old age. Haddaba meeshaani marka waxaan kaloo noogu soo diyaariyey oo casharka meesha ugu dambeyso ereye cusuban. New words waa ereye cusuban. Ereyada marka hore waan akhrinayaa iyo qaabka saxda loogu dhawaaqo. Kadib markaan casharka micnaynaya aan isla arki doonaa insha Allah, micnooyinka isla arki doonaa. Midda koowaad, ereyga ugu horeeya waxaa loogu dhawaaqaa pandemic, pandemic, pandemic. Ereyga labaad, quarantine, quarantine, quarantine. Ereyga saddexaad, plague, plague, plague. Ereyga afraad, remedy, remedy, remedy. Ereyga shanaad, contagious, contagious, contagious. Ereyga lixaad, combat, combat, combat. Ereyga toddobaad, professionals, professionals, professionals. Ereyga sideedaad, outbreak, outbreak, outbreak. Ereyga sagaalaad, contain, contain, contain. Contain maanaya mar walba ereygan cashirkan aan uga soo hadlay waxaa loogu dhawaaqaa c a, contain. Ereyga ugu dambeeya 10aad, tradition, tradition, tradition. Okay, haddaba aan marka aan u gudagalno xagga micnaanta khabarkani aadka u muhiimsan oo dhakhaatiirtaasi ay maaragtay iyo scientist ay ugu talagaleen adduunweynaha si looga hortago cudurkan halista ah. Okay, waxaan leenahay marka waxaa muhiim ah marka aan casharka aan micneynayo, haddii aad maaragtay ay aad aragtid erey cusuban oo aadan maqlin, kuwa aniga aan soo xushay kuwa aan ahayn, insha Allah xagga commentiga ayaad igula wadaagi kartaa, insha Allah waan kusoo jawaabi doonaa. Group WhatsApp ayaan leenahay oo commentiga aan soo dhigi doonaa, xagga descriptionkana waan soo dhigi doonaa video hooskiisa. Familkeena kusoo biir si aad maaragtay aad wax badan aad u faa'iidid insha Allah. Haddaba aan u gudagala marka micnaynta casharka. The COVID-19 pandemic, the COVID-19 waxaa la yidhahdaa cudur oo halis ah oo hadirtaan adduunweynaha hadda yimid oo maaragtay ka dilaacay dalka Shiinaha, magaalo ka mid oo la yidhahdo Wuhan. Cudurkanina waa virusyo tiro badan oo isku tageen. So the COVID-19 pandemic, pandemic waxaa la yidhahdaa wax halis ah oo adduun weynaha gebi ahaanba saameeyey oo cidna aanan waxba u reemanin ayaa waxaa la yidhahdaa pandemic ayaa la yidhahdaa. Waxaan kaloo kasoo hadlay video hore epidemic aan kasoo hadlay. Epidemic waxaa la yidhahdaa musiibo maaragtay oo meel yar oo kooban ku eg ayaa la yidhahdaa. Marka pandemic, laakiin cudurkan waxaa pandemic loo dhahay waa cudur maaragtay adduun weynaha gebi ahaanba saameeyey oo aadna u faafayo.
So the COVID-19 pandemic, cudurkan COVID-19 pandemic la yiraahdo oo halista badan, is forcing, wuxuu ku qasbayaa, governments, dowlado tiro badan, and news sources. News sources waxaa la yihahdaa kuwa warka maaragtay soo guuriyaan ama warka keenaan, saxaafada ha ahaadaan, kuwa qoraan ha ahaadaan, ayaa waxaa la yihahdaa news sources. Yani kuwa warka soo guuriyaan ama keenaan, soo gudbiyaan ayaa waxaa la yihahdaa news sources. To provide, inay keenaan, provide waa keenid, provide, to provide, inay keenaan, the most accurate, midda ugu saxsan ama ugu muhiimsan, and helpful, oo maaragtay caawin karto, helpful oo maaragtay helpful oo wax maaragtay caawis oo ku caawin karo, advice, waane ah, yani inay keenaan midda ugu saxsan, and helpful advice, waanada ugu saxsan oo haddana caawin karto, to the world's population, adduun weynaha gebi ahaanbo. As the disease is indeed global in reach, as the disease, waxaa kaloo aad ogaataan, as the disease, cudurku, is indeed, waxaa hubaal ah, global in reach, in uu gaaray adduunka gebi ahaanba. Global waa adduun weynaha, in reach, in uu gaaray. Healthcare professionals. Professionals waxaa la yidhahdaa dadka takhasuska gaarka ah sameeyaan, sida dhakhaatiirta waxay ku takhasusaan inay cudurrada daaweeyaan, macallimiinta inay dadka wax baraan, injineerada inay guryaha dhisaan, saas. Marka professionals waxaa la yidhahdaa dad takhasus qaas ay qaateen. Healthcare professionals, kuwa ku takhasuseen caafimaadka ku takhasuseen, are in high demand, waxay aad ugu baahan yihiin ama ay aad u goobayaan, and so too are scientists, iyo kuwa ma arkay cilmi sayniska ku takhasuseen, who study the transmission and effect of pandemics, kuwaasi oo maaragtay ku takhasuseen cudurrada faafaan iyo musiibooyinka dhaco marmarka qaar. Marka dhakhaatiir waxaa jirto ku takhasuseen musiibooyinka yimaadaan marmarka qaar ah oo loogu talagalay inay keenaan xal looga hortegi lahaa musiibooyinkaas. Okay. Experts like immunologist. Expert waxaa la yihahdaa qof maaragtay xirfad gaar u leh waxaa la yihahdaa expert. So experts like immunologist. Immunologist waxaa la yihahdaa qof maaragtay soo bartay cilmiga difaaca jirka soo bartay waxaa la yihahdaa immunologist ayaa la yihahdaa. So immunologist waxay ka timaada ereygaani immune ayuu ka yimaada. So immunologist marka waxaa la yihahdaa qofka maaragtay kusoo takhasusay difaaca jirka ayaa la yihahdaa. So expert like immunologist, takhasuska kusoo takhasusay difaaca jirka oo la yiraahdo Dr. Anthony Fauci, oo la yiraahdo dhakhtarka Anthony Fauci, waa dhakhtar u dhashay dalka Mareykanka u dhashay, and medical reporter, iyo maaragtay soo gudbiyaha caafimaadka, yani waxyaabooyinka caafimaadka ku saabsan kan soo gudbiyo oo la yiraahdo Dr. Sanjay Gupta, magaciisa waxaa la yirahdaa Dr. Sanjay Gupta, are saying that, waxay isku soo afgarteen labadaba gabi ahaanba, waxay isku soo afgarteen, talada isku soo afgarteen oo xal u noqon karta cudurkan. Waxay dhaheen good hygiene, nadaafad aad u fiican, good hygiene, nadaafad aad u fiican, and quarantining, iyo in la iskarantiilo, karantiilid yani inaad meel aad ku ekaato, and quarantining, iyo in maaragtay la iskarantiilo, or the practice of isolating, iyo in aad mar walba aad isolating, aad dadka aad ka dheeraato, isolating from others, in aad isolation waxaa la yidhahdaa inaad kasoo dhexbaxdo, and isolating from others, inaad dad kasoo dhexbaxdo, tiro badan aad kasoo dhexbaxdo, in the hope, hope waxaa la yidhahdaa rajaa la yidhahdaa markaad wax rajeynaysid, in the hope, adigoo rajeynayo, of preventing the spread, adigoo rajeynayo qaabki maaragtay aad cudurkaani aad uga badbaadi lahayd, of contagious diseases, cudurkaani oo ah cudur maaragtay oo aad u faafo. Contagious waxaa la yidhahdaa cudurrada faafaan oo lagu kala qaado, sida haddii la istaabto lagu kala qaado, maaragtay qufaca lagu kala qaado ayaa waxaa la yidhahdaa contagious disease ayaa la yidhahdaa, are the most effective tools to contain COVID-19. Talooyinkan saddexdan ayaa marka waxay tahay the most effective, talooyinka ugu fiican oo lagu xakameyn karo, contain, lagu xakameyn karo COVID-19, cudurkan musiibada ah. Do you know who else suggested good hygiene and quarantining during a pandemic? Do you know, haddaba ma og tahay, who else, qof kale oo maaragtay soo gudbiyey ama ka hadlay, good hygiene, wax ku saabsan nadaafad ku saabsan, Iyo in la iskarantiilo, quarantine iyo in la iskarantiilo, during a pandemic, marka ay timaado musiibo. Qof kale ma og tahay oo ka hadlay wax ku saabsan in maaragtay nadaafadda la ilaaliyo oo haddana la iskarantiilo markay musiibo timaado? Ma og tahay? Marka dadka maarata loo sheegaya. Kadib marka waxay rabaan marka su-aasha ina weydiiyeen, marka ay jawaabteena siinayaan. Marka waxay dhaheen marka Muxamed, the prophet of Islam, Nabi Maxamed sal alay wasalam, the prophet Islam oo ahaa nebi Islaamka loo soo diray, over 1300 years ago, muddo laga soo wareegay 1300 sano ka hor, while he is by no means a traditional, inuuba ahaaba qof maaragtay caado u ahayd. Traditional waa wax aad maaragtay aad caadaysatid. While he is by no means a traditional, inay caado u ahayd, expert on matters of deadly diseases, inay caado u ahayd oo maaragtay uu maaragtay xirfad gaar uu u lahaa, expert, takhasuska waxyaabooyinka maaragtay ku saabsan cudurrada halista ayuu maaragtay takhasus uu u lahaa. Muxamed nonetheless, Nabi Maxamed sal ly salam haba ahaatee, Muxamed nonetheless, nonetheless waxaa laga wadaa haba ahaatee. Muxamed nonetheless, haba ahaatee, had sound advice, had sound advice, wuxuu yacni uu bixiyey ama uu siiyey ama uu ka hadlay waano qiimo tiro badan, to prevent and combat, to prevent inay maaragtay laga hortago, and combat, iyo maaragtay lala dagaalo. Combat waxaa la yidhahdaa la dagaalan. And combat, iyo lala dagaalo, a development like COVID-19, haddii ay musiibo ay timaado, musiibo sida COVID-19 camal oo kale. Yani marka wuxuu bixiyey waano fiican ayuu bixiyey. Marka waanadii aan isla aragna, marka waanadaas oo maaragtay oo musiibo hadday timaado sida maaragtay COVID-19 looga hortegi karo. Aan isla aragna marka waanada Nabi Maxamed sal slam uu bixiyey. Maasha Allah, waxaan hubnaa inay ahayd waano aad u tiro badan. Gaaladan hadeertan ayay ogaadeen Nabi Maxamed sal slamna Islaamka waanadaasi wuxuu siiyey 1300 sano ka hor. So waxay leeyihin marka Maxamed said, Nabi Maxamed sal slam wuxuu yidhaahday, "If you hear of an outbreak," haddii aad maqasho wax musiibo dilaacday, haddaad maqasho, of plague, musiibo dilaacday haddaad maqasho, sida daacuunka dilaaco, in a land, daacuun ka dilaacay maaragtay dhulka dilaacay, do not enter it, ha aadin meeshaas uu daacuunka uu ka dilaacay. But if the plague outbreaks out in a place while you are in, haddii daacuunkaasi uu ka dilaacay meel aad waqtigaasi aad ku sugan tahay, do not leave that place, ha ka soo tegin meesha aad meeshaas aad waqtigaas aad joogtay oo daacuunka uu ka dilaacay. He also said, wuxuu kaloo yidhaahday, those with contagious diseases, wuxuu kaloo dhahay those kuwa qabaan cudurka oo halista ah, cudurrada halista ah oo faafaan, should be kept away from those who are healthy, waa in laga fogeeyo kuwa caafimaadka qabaan. Muxamed also strongly encouraged, Nabi Maxamed sal ly salam sidoo kale wuxuu maaragtay yani uu kula taliyey, encourage, wuxuu yani uu kula talageliyey, maaragtay kula taliyey ama uu ku dhiirageliyey, human beings, bini aadamka uu ku dhiirageliyey, to adhere hygienic practices, inay u hoggaansamaan, adhere hoggaansiga la yirahda, inay u hoggaansamaan hygienic practices, yacni nadaafadda in maaragtay mar walbo lala tacaalo, hygienic practices, in nadaafadda mar walbo lala tacaalo, ay ayakana u hoggaansamaan, ay ogaadaan nadaafadda inay muhiim tahay, that would keep people safe from infection. Nadaafadaasi marka haddii lala tacaalo mar walbo, taas ayaa waxay tahay keep mid yacni dadka ka fogeyso ama ka ilaaliso from infection, jeermisyada oo maaragtay oo halista ah. Consider the following hadith or saying of Prophet Muhammad. Consider, waxay leeyihiin marka bal nala fiiriya, the following hadith, xadiid Nabi Maxamed sal slam uu yidhahday nala fiiriya, or saying, ama uu ku waramay uu Nabi Maxamed sal slam uu yidhahday xadiidkaas ba ayaka waxay leeyihiin xadiidkaas nala fiiriya ay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin cleanliness is part of faith. So xadiid Nabi Maxamed sal slam uu ka hadlay waaye, ayakana way soo qaateen. So Nabi Maxamed sal slam marka wuxuu dhahay cleanliness is part of faith, nadaafaddu waa qeyb ka mid ah iimaanka.
Nadaafaddu waa qayb ka mid ah iimaanka. Nabi Maxamed sal slam ayaa marka mar walba nagu talin jiray. Wuxuu dhihi jiray in aad nadaafadda aadka loo ilaaliyo, maxaa yeelay annadaafatu nisfun min aliimaan. Nadaafaddu waa qayb, waa nis ka mid ah iimaanka ka mid ah. "Wash your hands after you wake up." So Nabi Maxamed sal slam ayaa hadalkii waa hadalkii uu dadka uu ku waaninayay. Wuxuu dhahay, "Wash your hands after you wake up." Gacmahaaga dhaqo marka aad soo kacdo. You do not know where your hands have moved while you sleep. Ma ogid meesha ay gacmooyinkaada ay tataabanayeen waqtigii aad hurday. Where your hands, where meesha, your hands gacmahaaga, have moved ay yani ay dhaqdhaqaaq ay gaareen, while you sleep waqtigii aad hurday. Nabi Maxamed sal slam ayaa waanida weli sii wato. The blessings of food, barakaynta cuntadu, lie waxay ku salaysan tahay, in washing hands, inay gacmaha la dhaqaysto, inay gacmaha la dhaqdo. Yani cuntada inay baraka yeelato waxay ku salaysan tahay in washing hands, inay gacmaha la nadiifsado, before and after eating. Yani cuntadaada inay barakowdo marka ugu horeyso ee cunto baraka le ay noqoto, waa inaad cuntadaasi aad ku cunto gacmo nadiifsan. Markii aad cuntada cunaysid inaad gacmaha dhaqatid, markii aad cuntada aad dhamaysid inaad gacmaha aad maaragtay aad falaxalatid oo gacmaha nadiifisid. Nabi Maxamed sal slam ayaa waanida weli sii wato. And what if someone sorry, and what if someone does fall ill? Ayakii marka su-aashii weydiinayo waxay leeyihiin, haddaba ka waran hadduu qof uu cudurkaani ku dhaco? Marka hore talo Nabi Maxamed sal slam uu soo bixinaa looga hortegi karo maaragtay cudurka looga hortegi karo. Marka waxay dhaheen, "And what if someone does fall ill?" Marka waxay dhaheen, ka warrama bal hadduu qof cudurka uu ku dhaco, muxuu Nabi Maxamed sal slam uu ka dhahay? Marka waxay leeyihiin, "What kind of advice will Muhammad provide to his fellow human beings who are suffering from pain?" So marka waxay leeyihiin, muxuu ahaa waanada saxda ah uu maaragtay uu siiyey asxaabtiisa ama muslimiinta gebi ahaanba kuwaasi ay musiibada ay ku habsatay ama cudurka uu haleelay? Waanadii hore waxay ahayd waano looga hortegi karo cudurka. Ka waran marka kuwa cudurka uu ku dhaca, ayakana maxay samayn doonaan ama waano noocee buu siiyey? Waanada uu siiyey markaan isla aragna. Marka he would encourage people, wuxuu maaragtay dadku uu ku dhiirigelin jiray ama waano uu siin jiray, always seek medical treatment, inay mar walbo ay daawo ay raadiyaan, medical treatment, inay daawo ay raadiyaan, and medication, daawo maaragtay oo cudurkaasi daaweyn karto. Make use of medical treatment. Nabi Maxamed sal slam ayaa waanadii sii watay oo wuxuu waanaya dadka cudurka ku dhacay. Make use of medical treatment, waxaa mar walbaba aad la tacaashaa inaad hesho daawo inaad hesho. He said, saas ayuu yidhahdee, For God, Allah subxana wa tacaala, has not made a disease, muusan sameynin cudur, without appointing a remedy for it, asagoonan cudurkaasi wax daawo ah aanan wadanin. So marka Nabi Maxamed sal slam ayaa dadkii waaninaya. Wuxuu leeyahay, haddii cudur uu Allah subxana wa tacaala uu keeno, cudur ma keeno, haddii uu keenana daawadiisa ayuu wataa, with the exception of one disease, waxaan ka ahayn hal cudur. Cudurkaasina waxaa la yidhahdaa old age, yacni gabowga ayaa la yidhahdaa. Haddaa gabowdid wax daawo ma lahan, waa gabowday waa. Marka Nabi sal slam ayaa taladan aad u wanaagsan siiyey. Waxaan filayaa in aad wax badan aad ka faa'iideen, hadday noqoto ereye ahaan iyo hadday noqotoba waana ahaan, insha Allah. Marka waanadaasi aan qaadano si aan cudurkan insha Allah aan uga hortagno. Allah subxana watacaala mar walba aan ka barino inuu cudurkani uu naga badbaadiyo. Okay, marka hadda aan ugu dhaadhacno marka qaybta new wordska. New wordka ugu horeeya aan haysano waxaa la yidhahdaa pandemic. Pandemic waa wax musiibo leh ama halis, wax musiibo ama halis ayaa la yidhahdaa. Midka ku xigo, quarantine. Quarantine waxaa la yidhahdaa karantiilid, inaad meel aad isku xakamayso ayaa la yidhahdaa quarantine. Plague waxaa la yidhahdaa daacuun, waa daacuun. Okay, midka afraad, remedy. Remedy waxaa la yidhahdaa daawo, waa daawo. Okay, midka kale oo shanaad, contagious. Contagious waxaa la yidhahdaa wax faafo oo maaragtay si tiro badan u faafo, oo sida maaragtay taabasho lagu kala qaado, hawada lagu kala qaado, waxyaaba noocaas. Combat waxaa la yidhahdaa la dagaalanka, la dagaalanka. Midka toddobaad, professionals. Professionals waxaa laga wadaa xirfadlayaal, yacni dad takhasus qaas ah wataan, sida dhakhtarka, macallimiinta, injineerada, dad yacni takhasus qaar soo qaateen. Outbreak, wax dilaacay ayaa la yidhahdaa outbreak.
Contain. Contain waxaa la yidhahdaa xakameyn, wax in la xakameeyo, in cudurka meesha uu ka dilaaco. Wuxuu Nabi Maxamed lagu waaniyey hadduu daacun u dilaaco meesha aad joogtid, meesha aad joogtid ha safrin. Marka in cudurka meeshaas lagu xakameeyo suusan dadka kale uusan u gaarin. Tradition, dhaqan ahaan. Tradition waa dhaqan ahaan. Marka haddaba waxaan filayaa casharkaasi inaad wax tiro badan ka faa'iideen. Haddii aad maaragtay erayo kaloo cusub, kuwa aniga aan soo qaatay aysan ahayn oo aan idiin soo diyaaray aysan ahayn, aada fahmin, haddaba waxaad igula wadaagi kartaa xagga commentiga ayaad igula wadaagi kartaa. Casharkani hadduu cashar aad u qiimo badan ahaa oo aad idin anfacana, insha Allah xagga commentiga igu soo gudbiya si aan casharo noocaana oo warbaahinada ay maaragtay saxaafiyiinta ay soo gudbiyaan si aan idinkugu soo gudbiyo isbuuciba mar oo aad wax badan aan uga baran, insha Allah, maanta iyo maalinta xigta, insha Allah.